Macallin Mahdi iyo ninka la yidhaha Esediyaan waa nimanka Xasan uu shacabka u adeegsaday, uu ku baabi'iyey. 500,000 oo qoysaa la baaba'shay oo ayaga lagu baabi'iyey. Wax la dilay, wax la dhacay, wax la xirxirtay ayaa laga dhigay. Waxaan u gudbinayaa dacwadaas ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka. Waa nimankaas, waa in la qaqabtaa si deg dega, waa in maxkamad loo geeyaa oo la qaqabto. Colaad weyn ayaa socota. Shalay waxaa la isku baaba'shay meesha la yidhaah Huurshe oo u dhaxayda Dhuusamareeb iyo magaalada la yidhaah, Ilaahay kuuma samadiide, maxaa waaye, Caabud Waaq. Mariixaan iyo nimanka dirta isleeyay, dad badan baa leeday, dad badan baa dhaawacmay, difaaca la isugu jiraa, xaaladdu waa xun tahay. Maantana waxaan maqlayay Cayr iyo Dudubla isbaabi'iyey ayaan maqlayay. Waxaan kaloon maqlayay nin habeen dhaweed la dilay oo fundi yahay oo qolada guryaha dhista ah. Dadaa loo soo xirxiray, dadka Dhuusamareeb ay ku xirxiran yihiin, ninkana Dhuusamareebaa lagu dilay. Caawa maaqaan saldhigga xabadaha ka dhacayay in maaqaan dad lagu laynaa meeshaasaan u malaynayaa. Nabadgelyadiia meelba faraha ka baxday. Gobolka Shabeellada Hoose nabadgelyadiisa farahay ka baxday, wax la hayaa ma jiraan, meel kasta xabadda ayaa socota. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2025-tii bishii 12aad oo maanta 13 aheed, oy maanta aheed maalin Sabdiya, caawan Axad ay noqonayso. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oon ka hormaraa waxaa weeye, waa in la dedejiyaa dacwada lagu wado Macallin Mahdi iyo ninka la yidhaha Esediyaan. Waa nimanka Xasan uu shacabka u adeegsaday, uu ku baabi'iyey. 500,000 oo qoysaa la baaba'shay oo ayaga lagu baabi'iyey. Wax la dilay, wax la dhacay, wax la xirxirtay ayaa laga dhigay. Waxaan u gudbinayaa dacwadaas ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka. Waa nimankaas, waa in la qaqabtaa si deg dega, waa in maxkamad loo geeyaa oo la qaqabto, oo maxkamadaha caalamiga waa in laga dacweeyaa ayaka iyo Xasan iyo ganacsatada xarbi kutaajirka iyo dalaaliinta iyo malaalka iyo xildhibaanada ku jira iyo wasiirada ku jira. Cid kasta oo ku jirta barakicintaas iyo boobkaas waa in la dacweeyaa oo caalamka lagu dacweeyaa, waana in meesha laga kacaa. War dadkii Soomaaliyeeda jiifa, iyadoo dadkoodii la baabi'inayo ayay jiifaan. Hal la kordhiyo dadkan soo sheegay. Waa ninka la yidhaha Macalin Mahdi, waa ninka la yidhaha Esadiyaano, waa ganacsatada xarbi kutaajirka, waa Xasan Macalin Gurguurta, xildhibaanada ku jira iyo wasiirada ku jira, dalaaliinta iyo malaalka, daalimiinta dhan waa in la dacweeyaa, magacyadooda la qoro, caalamka laga tuuro, oo baasaboorradoodana lambaradooda meel walba la dhigo oo la dacweeya nimankan. Saasaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed. Awa sharci yaqaanadii? Meesha ka kaca, hala dacweeya dadka baabi'inaya. Waxaan ku xijinayaa arrinta dhacday 4 habeen iyo 4 maalmood madaxtooyada oo quruntay, madaxtooyada quruntay oo qabyaaladda la quruntay iyo boobka iyo bililiqada. Shiraa ka socday, waxaa ka socday saddexdii maamul goboleedoo wakhtigoodu mar hore dhacay, oo Xasan Macallin Gurguurta ku yidhi anaa sharci ini ah. Waa sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa kala tageen. Galabta Lafta Gareen wuxuu ka tega Baydhabo, insha Allah, waana uu ka tegey, waanay saf kala waayeen. Qoorqoorna berri wuxuu aadaa meesha la yidhaha Jabuuti. Cali Guudlaawena kollayto inay tahay Kambaala iyo inay Nairobi tahay maaqaana, meelahaas Uganda iyo Kenya mid aadahaan maqlaaye, xaqiiqa saasa kama hayo. Laakiin labada nimoo kale dadka la socdaa ii sheegay inuu midna Baydhabo tegey, midna uu berri aadayo meesha la yidhaha Qorqorna uu berri aadayo meesha la yidhaha Jabuuti. Kollaytana nimankaas ayaan rabaa inaan la hadlo. Xasan wuxuu idinku khasbaa inaad muddo kordhin kala shaqaydiin, saasuu idinku khasbayaa.
Markaad muddo kordhinta kala shaqaydiinna inuu idinka takhalluso ka shaqaynaya oo wiina eriyo. Ogaada, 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 waa inii digay Qoorqoorow, waa kuu digay, waa kuu digay Cali Guudlaawow, waa kuu digay ninka la yidhaha Lafta Gareenow. Mar alla markay oo aad muddo kordhinta beenta la samaydiin inuu inka takhalluso rabaa, koleyta kumana u guulaysan karo. Taasna waa inaad nimankaas ha loo geliyo, saddexdoodaba ha loo gelsho, ha loo tuuro. Xasan dada u warramay, saddexdooda markaan muddo kordhinta ka samaysto aan eryahow saddexdaba. Hadda iska casila xisbigiisa beenta oo wasakda, xisbiga wasakda oo tuugada iyo fashilmay, maxaa idin dhex geliyey? Taasuna waa halkaas. Midaan ku darayo, abaabul weyn waa in laga qabto magaalada Muqdisho oo sideeda banaanbax la sameeyo oo lala diriro Xasan Macallin Gurguurte. Waa in meesha madaxtooyada lagu garaaco oo lala diriro oo meesha laga saaro. Shariif Sheekh Axmed, balaaya miday qaadatay yaa tahay, ka kac meesha. Shariif Sheekh Axmed, ka kac meesha, doqon baa tahay. Xasan Cali Khayre, doqon baa tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doqon baa tahay. Kulligiin doqon baa tihiin. Aaway Rooble? Waa adigii shalay la dirirayey Farmaajo, ka kac meesha. Ninka ilmaha iyo naagaha baabi'iyey la dirira, ka saara meesha si deg dega. Waa in dagaalka aad ugu qaadin, mudaharaad adagna waa inuu dhaco iyo abaabul, waa in lala diriro dadka la kiciya. Qodobka kale oon gelaya waxaa weeye, Soomaaliya dhammaanteed colaad ayaa baabi'iday, colaad weyn ayaa socota. Shalay waxaa la isku baaba'shay meesha la yidhaah Huurshe oo u dhaxayda Dhuusamareeb iyo magaalada la yidhaah, Ilaahay kuuma sama diide, maxaa waaye, Caabud Waaq. Mariixaan iyo nimanka dirta isleeyay, dad badan baa leeday, dad badan baa dhaawacmay, difaaca la isugu jiraa, xaaladdu waa xun tahay. Maantana waxaan maqlayay Cayr iyo Dudubla isbaabi'iyey ayaan maqlayay. Waxaan kaloon maqlayay nin habeen dhaweed la dilay oo fundi yahay oo qolada guryaha dhista ah, dadaa loo soo xirxiray. Dadka Dhuusamareeb ay ku xirxiran yihiin, ninkana Dhuusamareebaa lagu dilay. Caawa maaqaan saldhigga xabadaha ka dhacayay in maaqaan dad lagu laynaa meeshaasaan u malaynayaa. Nabadgelyadiia meelba faraha ka baxday, gobolka Shabeellada Hoose nabadgelyadiisa farahay ka baxday, wax la hayaa ma jiraan, meel kasta xabadda ayaa socota, dalkii gacanta u ka baxay, dalna ma jiro, dadna ma jiro. Dhibaatadaasaa socota oo meeshii taalla oo maaragta dalka shanta qaaradood dagaala ka socda. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda barakicintii iyo boobkii iyo afduubkii qofka dadka masaakiinta la xirxiranayay. Dalku khatarow galay. Waxaa weeye koox gaangisa oo calooshood u shaqaysta ah oo waxay bililiqaystaan iyo waxay boobaan maahane aan wax kala oqonaya ummaddii halaagay. Maanta ummadu ma jirto, ummadda Soomaaliyeed goday ku dhacday, way tagtay. 3 sano iyo barka horan ka hadlay oon idhi ummadda maaragta meesha waxaan haddaan laga gaarin Soomaaliya waa la isweydiin doonaa. Mar horaan idhi Soomaaliya goday ku dhacday, dan shaksi waxaan hayna kama shaqeeyaan, waana gaangis bililiqaystayaal ah. Ummadda Soomaaliyeed, adinka waxaan idin sheegayaa, qofaan aniga ahayn oo Soomaali u hadlaa ma jiro. Ummadda meesha ka kaca, fadhiga isaga kaca, wejigiin gubaye, meesha isaga kaca. Waxaan ku gebagabaynayaa insha Allah, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, inay Soomaalidu gacmaha isqabsato. Shirkii Kismaayo iyo shirkii Nairobi lagu qabanayo labaduba weji male, xaaladduna asaasay u qarriban tahay, waana laga shaqaystay dadkii shirkaas waday. Waxaa la rabaa meesha in la isaga kaco, shirarka dib loo abaabulo, Soomaaliya sidii loo badbaadinayo laga shaqeeyo. Waxaa la rabaa nimanka oo madasha mustaqbalka, hadday joogaan Puntland, hadday Xamar joogaan, hadday Kismaayo joogaan, khayladhaan in la bilaabo. Odayaasha Soomaaliyeed meelaad joogtinba khayladhaan ha la bilaabo, abaabul ha la sameeyo. Shanta qaaradood meel walba waa in maaragtay doorashada, sidii doorashada ayuu dhici lahayd bisha la yidhaah May ka hor, sidii doorasho Soomaaliya uga dhici lahayd oo madaxweyne cusub loo samay lahay oo Soomaaliya isbeddel uga dhici lahay, waa in la sameeyaa. Dalkana waa in fadhiga laga kaco. War meesha isaga kaca, war nin keligiisa baan ahay, nin keligiisuna dal ma daafici karo. Yay baana waddankii afduubatay, aan bililiqa iyo boob iyo maaqan wax kale aan ka shaqayn. Meesha isaga kaca Soomaaliyey, war meesha isaga kaca, qabiil qabiilka iska daaya. Waxaan ku daba marinayaa dalka Maraykanka, ninkii Maraykanka madaxda ka ahay oo la dhihi jiray Donald Trump maanta dad cayaartooy oo shahaado siinayay, shahaadooyinkii markuu bilaabay inuu bixiyo uu yidhi Soomaaliya maynu ku jirtaa, markaasaa la qosqoslay.
Colaadda oo uu qabo ninka la yidhaahdo Donald Trump J waa weyn tahay Soomaaliya. Donald Trump Jna waa in lala hadlo oy u tagaan dadka Soomaaliyeed oy dhahaan: "Jooji waxaad waddo, annagu Maraykanaan nahay, wixii wax dhacay iyo wixii wax biliilqaystay la dagaalan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ka leexo oo Ameerikaanka ah." Saasaan ku gebagabeeyey. Soomaaliyana khayr Allaha siiyo, faradna Allaha u furo, hogaamiye nasabana Allaha u soo diro, gaangiska bililiqaystayaashana Allaha ka wado, Soomaalina roob iyo barwaaqo iyo khayr Allaha siiyo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.